Ma og tahay in ay tahay qisada Nebi Yuusuf qisada qisooyinka ugu quruxda badan leh? Mase og tahay in ay tahay qiso nolosha oo dhan qaybaheeda kala duwan koobsanaysa? Sidaas daraaddeed waa qisada keliyeeta uu Ilaahay kaga hadlay Qur'aanka Kariimka iyada oo dhammaystiran min alif ilaa yaa, suurad keliyata uu kaga sheekeeyey oo ah Suuratu Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa si faahfaahsan loogu sheegay Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratu Yuusuf, suuradda 12aad ee Qur'aanka. Qisada Nebi Yuusuf waa qiso dhinac walba oo nolosha ah koobsanaysa. Haddii ay tahay murugo, haddii ay tahay xabsi, haddii ay tahay imtixaan dumar, haddii ay tahay been abuur, haddii ay tahay farxad, haddii ay tahay maamul, haddii ay tahay barwaaqo, haddii ay tahay abaar iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa 9 qodob oon si kooban uga hadlayno. Haddaba kusoo dhowaada qisadii oo faahfaahsan. 1, qodobka koowaad, caruurnimadii Nebi Yuusuf iyo maseerkii ay walaalihii ka maseersanaayeen. Yuusuf waxa uu ahaa wiilka uu ugu jecel yahay Nebi Yacquub calayhi salaam caruurtiisa oo dhan. Yuusuf waxaa la dhashay 11 walaalo ah oo ka maseersanaa jacaylka gaarka ah oo Nebi Yacquub u qabo. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuusuf calayhi salaam waxa uu aabbihii u sheegay in uu ku riyooday riyo isaga oo arkaya 11 xidigood, dayaxa iyo cadceedda oo u sujuudsan. Yacquub calayhi salaam wuxuu kula taliyey in uuna walaalihii u sheegin riyada uu ku riyooday, maadaama uu ogaa uu dareemayay Nebi Yacquub maseerkooda ay ka u qabaan Yuusuf calayhi salaam. Qodobka labaad, shirqoolka walaalihiis. Walaalihiis sidee u shirqooleen? Walaalaha Yuusuf oo aada u maseersan waxay ku tashadeen in ay dilaan Yuusuf calayhi salaam. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen in ay ku tuuraan amba ku ridaan ceel dheer. Waxay aabbahood u sheegeen in Yuusuf uu waraabo cunay, iyagoo keenay funaanadiisii oo dhiig leh. Qodobka saddexaad, badbaadadiisii iyo addoonsigiisii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf waxaa badbaadiyey oo ceelkii ka soo saaray koox safar ahayd oo halkaas maraysay ama ceelka biyo ka dhaansanaysay. Yuusuf calayhi salaam waxay u iibiyeen kooxda safarka sidii addoon oo kale, sidaasna waxaa lagu geliyey waddanka Masar. Waxaa iibsaday sarkaal sare oo badanaa loo yaqaano Botifar. Kadib haweenadiisii Suleekha amba xaaskiisii Suleekha ay ku indhabeeshay quruxda Nebi Yuusuf. Qaybta afaraad, imtixaankii Suleekha. Suleekha waxay isku dayday inay Yuusuf la sinaysato amba uu xumaan ku sameeyo, laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam wuu ka diiday arrinkaas, isagoo muujinaya ka xishoonaya iimaan uu u qabo Allah dartiis. Waxa uu ka cararay markay daaqadihii iyo albaabadii oo dhan soo xidhatay, ay kaale xumaanta igu samee tidhi, ayuu ka cararay oo xagga albaabka ayuu u orday. Kadibna way daba oroday. Markay daba oroday, si kedisa waxaa albaabka u soo furay boqorkii. Kadib iyadoo xanaaqsan ayaa waxay ku eedaysay si been abuur ah inuu isku dayay Yuusuf calayhi salaam inuu doonayo inuu kufsado, laakiin Yuusufna dhinaciisa wuu beeniyey hadalkaas oo wuu iska difaacay. Dood dheer kadib, ilmo yar oo meesha jiifay ayaa ku markhaati furay, Ilaahayna qadaray inuu hadlo. Waxa uu yidhi ilmihii yaraa, haddii uu qamiiskiisu xagga hore ka dilaacsan yahay, waa beenaale Oo isaga oo iyada ayaa runta sheegaysa. Haddii uu qamiisku xagga dambe ka dilaacsan yahayna, waa beenaley oo isaga ayaa runta sheegaya. Kadib markay caddaatay beentii Suleekha, u caddaatayna boqorka in xaaskiisu been sheegayso, ayaa intuu iska dhaqaaqay ayuu yidhi: "Makrigiinu aad buu u wen yahay, macnaha aad baad u khiyaamo badantihiin." Kadib Yuusuf waxa uu galay jeelka. Qodobka shanaad, xabsigii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Xabsiga dhexdiisa Yuusuf wuxuu fasiray riyo oo laba maxbuus u fasiray oo la xidhnaa, isaga oo sheegay in midkood la sii dayn doono, midka kalena la dili doono. Maxbuuskii la sii daayey wuxuu ballan ku qaaday inuu Yuusuf calayhi salaam uu u sheegi doono boqorka inuu riyooyinka fasiro, laakiin wuu iloobay muddo dhowr sano ah. Qodobka lixaad, fasiraaddii riyada boqorka. Boqorka Masar wuxuu ku riyooday riyo la yaab leh oo aan cidina fasiri karin. Maxbuuskii la sii daayey wuxuu markiiba xasuustay Yuusuf oo uu sheegay boqorka. Yuusuf waa loo yeedhay, waxa uu fasiray riyadii oo uu ku fasiray inay tahay saadaal ka hadlaysa 7 sano oo barwaaqo ah oo ay ku xigi doonto 7 sano oo abaar ah. Wuxuu ku taliyey in keyd la sameeyo sanadada barwaaqada ah si loo isticmaalo sanadada abaaraha ah ee soo socda. Kadibna Yuusuf wuxuu codsaday calayhi salaam in isaga loo dhiibo maaraynta dhaqaalaha kaydinta, waayo cid isaga kaga fiican ma jirto xirfadda. Qodobka toddobaad, wasiirka Masar. Boqorkii oo aad ula dhacay xikmadda iyo aragtida Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxa uu u magacaabay wasiirka kaydka. Yuusuf ayuu u magacaabay. Intii abaartu ay jirtay, walaalaha Yuusuf waxay u yimaadeen Masar si ay cunto u helaan. Ma aysan garanayn in Yuusuf calayhi salaam uu yahay, laakiin Nebi Yuusuf isagu wuu garanayay walaalihii inay yihiin. Qodobka sideedaad, heshiisiintii Nebi Yuusuf iyo walaalihii. Yuusuf calayhi salaam wuxuu imtixaan ku sameeyey walaalihii si uu u arko inay isbedeleen iyo in kale. Ugu dambayn Yuusuf wuu isku sheegay, wuuna iska cafiyey. Wuxuu ku casuumay iyaga iyo aabbahood inay ku noolaadaan Masar. Qoyska ayaa dib u midoobay. Sidaas ayay riyadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ku rumowday. Qodobka sagaalaad, maxaan ka baranaynaa, maxaan ka faa'iidaysanaynaa qisada Nebi Yuusuf? Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa dulqaad iyo samir. Marka aad cadaalad darra la kulanto, in aad dulqaadatid ood iska sabirtid waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan ka faa'iidaysanayno, muhiimadda uu cafisku leeyahay iyo heshiisiinta qoyska. Dadku marka isqabtaan in ay iscafiyaan oo heshiiyaan waan ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa iimaanka iyo kalsoonida Alle ayaan ka faa'iidaysanaynaa, xataa marka xaaladdu ugu adag tahay in aan iimaan iyo kalsooni aan la imano, sida Nebi Yuusuf calayhi salaam markay Suleekha daaqadihii, albaabadii oo dhan ay soo xidhatay, ay xumaan igu samee ku lahayd, uu isaguna isuga dhowraya u diidanaa. Sidaasoo kale ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka afraad ee u dambeeya, xilka aad isleedahay adiga wax kaaga fiican ma jiraan, qof kaloo kugu dhaamo ma jiro isleedahay, in aad codsatid oo tidhaahdid ii dhiiba halkan, anigaa ku fiicane, sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam waa qiso ka mid ah kuwa ugu quruxda badan uguna dhammayska tiran ee uu Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay, taas oo hodan ku ah cashiro iyo akhlaaqiyaad iyo weliba ku cibro qaadasho. Marka in aan aada suuradda ugu tadaburno, aada ugu fiirfiirsanno, marka aan murugoonayno, dhibaatana haysato, in aan akhrino ayaa loo baahan yahay, si murugta iyo dhibaatadana haysata ay farxad isugu keen bedilaan. Wasalaamu calaykum.